Khasaaradii ugu weyneed ayaan dhex galay 2020. Marka haddii xilligan lagu jiro lockdownka, haddii uu miisaanku koray, wadada ugu fudud oo aad ku dhimi kartaa waxay tahay inaad Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Welcome back to my YouTube channel again. Farxad bay tahay ana markale soo muuqdo. Soo dhawaa saaxiibayaal, meel baa joogtaan. Walaalkii saaxiibkan Shucayb back oo aan maalmahan idinka soo muuqan, xaggana wax kusoo duubin. Muuqaalkii ugu dambeeyey oo aan isragin wuxuu ahaa kii aan kusoo duubay buurta. Maxaa u maqnaa, guys? Maxaa u maqnaa? Waa Ilaahay ka cabsaday. 8 saacadood nin buur koraayay oo tacbaan ah inuu xoogaa nista soo maahan, kadib wax soo duubo. Ha fahmi karaysaan de, 8 saacadood oo buur la koraayay wax badan baa ka dhacay. Anyway, sida aad title ku aragtaan, khasaaradii ugu weyneed ayaan dhex galay 2020. Maxaa u sabab ah? Hadda ayaan kaaga dhici doonaa. Soo dhow. Sidaa waad ogtihiin, maalmaha kan ama isbuucyadii dambe ama bilihii dambe waxaan ku howlanaa in aan koro buuro, aan sameeyo new, maxaa la dhihi jiray, experience, yani siday noqonayso hikingka. Ma arkin YouTuber Soomaali ah oo, maxaa la dhihi jiray, hiking sameynayo. Marka waxaa waaye in aan bal yiraahdo, okay, xaggan hikingkan experience kasoo sameey, maadaama aad fitnesskiga ku dhex jirtay. Iyada lafteeda fitness way tahay, laakiin way ka duwan tahay. Marka waxaan is dhahay bal xoogaa experience kasoo sameey, siday wax noqdaan, faa'iidadeeda iyo khasaaradeeda la kulan. Laakiin maanta hole waxaan rabaa inaan idiin sheego faa'iidadii khasaaraba way jirtaa, laakiin marka hore faa'iidadan ku hormari doonaa. Sababta aan buurta u korayna ama buuraha aan korowgeeda u bilaabo waxay ahayd inaan xoogaa jawi bedelasho aan sameeyo, hikingkana aan, maxaa la dhihi jira, aan idin tusiyo. Dhammaantiin labadii muuqaal ugu dambeysay waa jeclaatay, waa ka hesheen, laakiin cillado aad iyo aad u fara badan ayaa ku xeeran. Cilladaasna waxay kala yihiin: kow, waqti badan uu qaadanaya in la duubo; labo, koritaankeeda ma fududo, yani aad caadi ma fududo. Marka waxaa waaye cillado badan aa ka jiray. Anyway, yaan war idinku daalinin. Sababta aan buuraha u koraya hadda waa ka dhegsantihiin, concept guud aa ka haysatiin. Aan u gudagalno marka khasaarada. May khasaarada intaan u gudagelin, aan u gudagalna marka faa'iidada intaan u gudagelin khasaarada. Faa'iidada koowaad ee aan ka dhaxlay buurihii aan koraayay waxaa waaye, waxaa ii fiicnaaday, number one, conditionkayga ii fiicnaaday. Markii horeeto conditionkayga wuu hoosey, maadaama aan burpees qaadi jiray, orodna aan samayn jirin. Haddii ugu badatana exercise HIIT-ka aan samayn jiray. Marka haddii aan ordo kala dhaqso waan niftuuri jiray, haddii aan kubad ciyaaro kala dhaqsaan daali jiray. Marka conditionkayga way fiicnaaday. Number one, faa'iidada koowaad oo aan ka helay buurta taas ayay ahayd. Haddii uu conditionkaaga hooseeyaan, waxaan kugula talin lahaa inaad buur kortid. Haddii aadan buur meesha ay degan tahay aysan aalin amase ay ku oolin, waxaad samaynaysaa keliya waxaad tegaysaa gymka ama mashiinta lagu ordo haddii xaafadda ku taallo. Keliya waad lacaysaa, jaranjar ahaan oo samaynaysaa, so ayadaa isticmaalaysaa. Tala fiican soo ma? Ka faa'iidayso. Faa'iidada labaad waxa ay tahay oo aad aan uga helay, waxa furfurmay dhammaan murqihii tightka ahaay oo aan intaas soo training garaynayay. Khaasatan waxaa waaye qaybta lower bodyga, ama lower bodyga ku dhihine, dhabarka qaybta hoose oo loo yaqaano lower back. Ha, lower back maxaa la dhihi jiray, waxaan ka ahay weak, wuu soo adkaaday, strong uu noqday. Marka dhabarka qaybta hoose dad badan waxaa jiro anterior pelvic tilt leh, kaas waa ka hadli doonaa insha Allah. Marka dhabarka way adkaaday, ha, murqihii tightka ahayna waa ii furfurmeen. Qodobka labaad oo faa'iidada labaadna taas ayuu ahaa. Faa'iidada saddexaad waxay aheeday oo aan ka dhaxlay buurta koritaankeeda oo aan kusoo arkay in, maxaa la dhihi jiray, aan la qabsaday ama aan awood u yeeshay cadaadiska inaan la qabsado. Cadaadiska waxaan ka wadaa, mar walba oo aad, maxaa la dhihi jiray, jawiga dhulka jawi ka duwan aad geshid, jirkaagu cadaadisaa saarmaayo. Tusaale ahaan, buurtii ugu dambeysay waxay ahayd 1100 mitir ay ahayd, mee 1001 mitir ay ahayd oo malaynaa.
Nafas jiidadka ama neefta way isbedeshay, maxaa yeelay hadda waxaan malaynaa ilaa 800 inaan kor u dhaafnay, base maxaa la dhihi jiray, 700 meelahaas kor u dhaafnay dhulka oo mitir ayaan ka sarreynaa badda. Marka insha Allah.
Mar walba oo yaana kor u kacdid, maxaa la dhihi jiray, 600 mise 700 oo mitir markaa dhulka kor u kacdid, ilaa kunba dheh markaa kacaysid, nafas jiidadka wuu isbedelaa. Dhulka saa ku ogtahay ma ahan. Dabayl aan dhulka ka dhacayna dusha ka dhacayso. Buurtan way adkaanaysaa mar walba. Marka cadaadiska ayuu la qabsaday. Cadaadiska ugu badan oo jirkayga uu samayn jiray wuxuu ahaa inaan high intensity workout aan geliyo ama exercise xoog badan inaan ku sameeyo, kadibna Aan maxaa la dhihi jiray ka daayo, yacni sakimo yar ama daqiiqado ayaan geli jiray, kadibna waa nasa jiray. Laakiin hadda ma jirno, waa soconaynay. Buurtii ugu dambaysana sidaa ogeedeen waxay nagu qaatay 8 saacadood inaan ku tagno meesha ugu dambeyso. Dadka inta ugu badan way ku wareeraan saacadaha. Haddaa idin faahfaahina, sog aan u bedelo. Waaryahay walaalo, waaryahay walaalo, salla calaa nabi. Iminka soo dhow, anaa fahansiinaya. 8 saac waxaa loola jeedaa 2da habeennimo ama 2da adiga duhurnimo, saa u taqaanid. Waxaa waaye saacadda koritaankeeda waxaan bilownay 3 saac. 3 saac marka la dhahayo waxaa waaye 9ka fiidnimo ayaan bilownay buurta koritaankeeda, waxaanan dusheeda ku tagnay 2da habeennimo. In saacada udhexaysa adiga xisaabso, waa 3 saac ilaa iyo 2 saac, ilaa 2 saac kulaa, ilaa iyo 8 saac oo habeennimo. Saacadaha waa la kala qaada, hadda waa fahansantiina oo malaynaa. Alright, khasaaradii marka aad wada sugayseen aanu gudagala. Marka maybe khasaarada adiga faa'iiday ku tahay, anigii laakiin khasaare ii tahay. Khasaare waxay igu tahay, kow horta waxaa iga dhacay miisaan fara badan. Ha, anigana ma doonin inuu miisaan badan iga dhaco. So adiga waxay kuu tahay faa'iido haddii aad doonaysay miisaankaaga inaad dhintid ood ku rafaaday, gym ku rafaaday, orod ku rafaaday. Meesha ugu fudud oo aad ku dhimi kartid waa inaad buuro kortid. Aad iyo aad taas anaa kaa soo baroobeeyey, waxaana itusay taabsi ayaan dadka la hor imaada. Ani yacna ma tago oo yacna la yiri la yiri ma ahan. Wax markaan tagaa itusay taabsi ayaan u tagaa. Buuraha aan koray waxaan kasoo dhaxlay waxay aheeday in uu iga dhacay miisaan badan aniga, laakiin ma rabin oo khasaare ayay igu noqotay in miisaan badan iga dhaco, sababtoo ah waxaan soo dhisayay intaasoo sano oon yani ku dadaalayo oon isweyneynayay ayaa waxaa dhacday markaan buurta koray. Yacna waxaan lagu jira lockdown, waa ogtihiin, ama xilli waxaa lagu jiraa adduunyada xiran tahay. Badanaan cunto badan ma cuno oo maxaa la dhihi jiray cunooyinkii waxbaa qaldan systemka. Marka waxay noqotay inaan buurtiina markaan kura xaafadiina imaado, cunto wanaagsan aan cunaynin, laga yaabo marka qaar gym ku daro, marka qaarna aanan ku daraynin. Jirkii marka wuxuu bilaabay inuu socono oo miisaan badan aniga iga dhaco. Waxaan ahaa 83 ilaa 84 ahaa, waxaan soo istaagay 78 kiilo. Dhib ma lagu ala dhisaa insha Allah. Haddaba waa soo noqday lafteeda maalmahan. Adiga buurta waxaa kasoo wareegtay 2 wiil ku dhawaad, laakiin waa soo noqotay almost 2 kiilo soo noqotay, 80 kiilo, 81 kiilo hadda ah. Marka waa soo noqonaya, cunto badan aan la cunaya. Marka anigu ay fududahay inaan miisaankayga soo ceshado. Dadka qaarkood ku adag tahay, dadka qaarna waxa ku adag inay miisaan dhimaan. Marka haddii xilligan lagu jiro lockdownka, haddii uu miisaanku koray, waddada ugu fudud oo aad ku dhimi kartaa waxay tahay inaad buuro kortid. Caafimaadkaagana way u fiican tahay oo yacni leer fresh aa helaysaa, jirkaagana way u fiicnaanaysaa, xubno badan oo jirkaagaana waa ay furfurmayaan. Marka saas awgeed waan kula talinayaa inaad dadkiina miisaanka iska dhimaayo faa'iido u tahay, laakiin dadkiina rabo inay miisaankooda kor u qaadaan, no, absolutely ha aadin, hana aadin. Anaa kugula talinayo, gymkaaga tag, cuntadaada badan cun, hurdadaadan iska hagaaji, khalaas, intaas adiga kugu filan. Adiga kaleeto miisaanka iska dhimaa soo maaha, waan kugula talinayaa 100% inaad aadid. Marka intaasaan kala soo kulmay buurta. Insha Allah buuro kale ma kori doonaa, taas waan fiiri doonaa maadaama miisaanka hoos u dhacay. Maybe, maybe not. Marka waa qorshay doonaa taas siday noqoto. Idinka rabitaankiina ku xiran tahay, rabitaankiinana ma ahan, ani rabitaankayga waa markaan ma yeelay, waayo waa la isku soo galay. Anyway, marka waxaa idin leeyahay insha Allah hadda waxaan ku jiraa fasax oo maalmahan ma shaqaynayo ilaa iyo 17ka bisha ma shaqayn doono insha Allah. Marka waxaa idin leeyahay muuqaaladeena waxay noo noqon doonaan si joogto ah insha Allah. Safarna waa geli doonaa, waa ila socon doontaan. Hadda ma kordhacay. Waxaa idin leeyahay dee marka muuqaalkan waa ku mahadsan daawashadiisa. Fadlan channelka subscribe saara si aan u gaarno dee 100,000. Maalmahan ma dadaalayo, laakiin hadda waa dadaali doonaa. So waxaa idin leeyahay see you next muuqaal.